Warar hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in la bedelo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa aada u xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay suurtagalnimada in meesha laga saaro taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kamid ah saraakiisha la soo shaqeeyay maamulkii Farmaajo. Qorshaha ka qaadista xilka Odowaa ayaa la sheegay in salka ay ku hayso isbedelka hogaanka ciidanka iyo sida la sheegay guuldarro badan oo uu soo wajahday ciidanka intii ay ku jireen howlgallada. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Villa Soomaaliya uu ka waday la tashiyo ku saabsan sidii loo bedeli lahaa saraakiisha ciidanka uu kamid yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Tan iyo markii xilka uu yimid madaxweynaha Soomaaliya, waxaa soo baxayay suurtagalnimada in Odowaa si deg deg ah u bixi doono, hase ahaatee muddo 11 bil ah ayuu la shaqeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyo badan oo dowladda ah ayaa rumaysan in la joogo waqtigii Jenaraal Odowaa laga saari lahaa, islamarkaana ay wanaagsan tahay in howlgalka uu hogaamiyo taliye cusub. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.